Xaaladdii xumadda ee saddexdii bilood ee ugu dambeeyey masiibada weyn ku ahayd Somaliland waxay maraysaa halkii ugu darrayd. Waxay gaadhay deegaanadii miyiga iyo reer guuraagii. Dadka reer miyiga ee reer guuraagi waa dadkii inoogu liita, maadaamay jireen abaaro soo noqnoqonayoo saameeyey. Saameyn ugu weyn waxaa kale ku hayaan dumarkii uurka lahaa. Waa kasta oo barya waxaynu maqalnaa hooyo ama inan shabada oo u geeriyootay xumadda, Ilaahay naga dulqaadee. Waxa kale ay saameyn weyn ku haysaa carruurtii yaryaraa iyo dadkii ay haysay nafaqadarradu. Waxaa hadda runtii lala tacaalayaa xanuunkani complicationskii uu keenay. Cusbitaalkii guud iyo cusbitaalladii kaleba waxay marayaan xaalad aanay cid qaadi karayn. Saddexdaa bilood tallaabada ugu weyne la qaaday, wax tallaabo oo aan la qaadin iyadoo aanay jirin, waxa weeye in hay'adii inagu caawisay guri in waab yar laga dhisay dhakhtarkii weynaayo jiingada oo 20 sariirood qaadaya. Waa tallaabada ugu weyne la qaaday saddexdaa bilood. Madaxweyne, maanta maaha maalintii faras lagu damaashaadaya, waa maalintii gurmadka iyo badbaadada. Cusbitaalka 50-ka tallaabo kuu jira waxa ku maranaya waa shacabkii aad u dhaaratay ee aad Ilaahay hortiisa uga ballan qaaday inaad noloshooda iyo naftooda iyo waxa weeyaan aad badbaadinayso ood u samaynayso waxqabad. Waxay ahayd inaad awoodda geliso danyarta aan xumad jebin iibsan karaynin. Waxay ahayd dadka tabaalaysan IDP-yada, miyiyada iyo dadka danyarta ah ee xabad baarasitimooloo lagu xidho iyo xabad kaanoola aan iyagu iibsan karin ee xumaddu ay ku hayso culayska weyn ayay ahayd, madaxweyne, inaad waxa weeyaan garab istaagto. Somaliland xaaladdeedu maanta halkaasay maraysaa, madaxweyne. Haddii ay kaa qariyaan kuwaad xilalka u magacowday een gudanaynin waajibka ee mas'uuliyadda saaran ay tahay inay ka shaqeeyaan u nafahooga, madaxweyne, annagoo tala nasteexa ku siinayna, halkaasay xaaladda Somaliland maraysa. Berri iyo aakhire iyo ifba Ilaahay adigu ku weydiinayaa mas'uuliyadda, waxaana lagu weydiinayaa oonad Ilaahay ka hor dhaqaaqaynin ilaa iyo aad ka jawaabto Lawyacadda ilaa Laasqoray shacabka ku nool mas'uuliyad darrada, caafimaad darrada iyo duruufaha haya. Ilaahay inaan laga hor dhaqaaqayno waa la isweydiinaya. Dhakhtarka weyn ee jaarkaagana soo eeg, madaxweyne, booqo. Jimcihii faras bay ahayd, saakoo sabtiyana waxaad qabataa dhakhtarka weyn. Indhahaaga waxaad ku aragtaa halka ay xaaladi marayso iyo saamaynta ay keentay waxa weeyaan xumaddii. Wasiirada waxqabadka u haysta ee madaxweynaha ku ammaanaya inuu laacdamayo fardafuulayna waxaanu leenahay mas'uuliyadda idin saarani way ka weyn tahay madaxweynaha inaydun fashil ugu gulwadaysaan, ummaddana inaad fadeexad la hor timaadaan. Waynu ognahay xaaladda dalka ka jirta. Iyadoo sixir barri jiray baa waxaa inoo raacday xumad ina aafaysay. Farriin baan halkan u marinaya wasiir ku-xigeenka caafimaadka Liibaan. Wuxuu ku matelaa hadalka jeesjeeska ah wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Ummaddan aad caafimaadka ugu magacaaban tahay ee meel walba daadsan ayay ahayd shaqadaadu. Welise waad garan la'dahay inaad mas'uul ka tahay wasaarad ballaadhan oo caafimaadka ummadda gacanta ku haysa. Wasiir, marka laga tago shaqada qaranka, halka ugu hoosaysan kaa tusina degma deegaankaaga Baargo, MCH kii ku yaalla waa kaasoo u xidhmay. Hooyada Baargo saaka ku umulaysa Hargeysa lagu keenaa gaadhi caanoolaha. Waana mas'uuliyad darro weyn iyo nasiib darro weyn. Waxay ahayd wasiirku shaqada u taalle ee u dhaarto tan ah inuu ka shaqeeyo, mayse ahayn inuu sharaxo madaxweynuhu farasku fuulay tamaashaadka iyo tamashilaynta. Xilku qofka damiirka wanaagsan uu dhibaa kama gam'o, waanu ka ooyaa marka ay wax waliba soo kordhaan. Taasaa shaqadaada iyo wasiir degmadaada Baargo marka halka ugu hoosaysa la eegana MCH keedii wuu xidhan yahay, mana shaqeeyo. Walaalayaal, waxaa kaloonu intaa raacinaynaa oo aanu ka xunnahay xisbi ahaan oo aanu u diraynaa baarlamaanka, wasaaradda maaliyadda iyo cid kastoo damiir leh. Waxaa nasiib darraa qaranka 42 dhakhtar oo deeq waxbarasho takhasus sare ah ayaa dalka Itoobiya inagu caawiyey.
15-kii bishii sagaalaad sanadkan aynu ku jirno. Waxaa xukuumaddu xil ka saaran yahay oo ilaa hadda aan la qorshaynin kharashkii ay ku noolaan lahaayeen oo ay u xaniban yihiin dhakhaatiirtaas. 42-kaa dhakhtar waa dad nafur leh, waa dhakhaatiirtii ku shaqaynayay mutadawacnimada sanadadii ugu dambeeyey. Qaarkood waxay ku shaqeeyeen bilaa bayrol 10 sano, 6 sano. Maantoo aynu hellay deeq aynaan dalban oo dalka Itoobiya Ilaahay ka keenay oo gaadhsiisan yahay qiimaheedu takhasusaadka qaar $100,000, in la waayo oo qarankaa dhami awoodi waayo $200 oo dhakhtarku ku noolaanayo waa nasiib daro. Dhakhtarku yuu tegayaa, yuu matelayaa marka uu ka yimaado Itoobiya, yuu u shaqaynaya? Haddii aynaan wax gashano oonay dawladdu awoodi karin labada boqol ee dollar la siinayo, waa maxay sababta hadhow markuu yimaado soo qalin jebiyo dhakhtarkaasi ugu shaqayn kara shacabkiisa mooraal ahaan iyo niyad ahaanba? Waxaanu soo jeedinaynaa oonu wasaaradda u soo jeedinaynaa caafimaadka oo ka gaabisa shaqada in qasab lagu keeno oo ay noqoto in meel la saaro 42-ka dhakhtar ee takhasuska helay ee dalka Itoobiya inoogu deeqay in laga bixiyo incentive inta yaray ku noolaanayaane ah dhaqaalaha. Dhakhaatiirtaasi qoysas bay ka tegayaan, shaqo ay hayeen oo labaad bay ka tegayaan, carruuray ka tegayaan, xaasas bay ka tegayaan. Iyay wax u soo baranayaan? Soo qaranka maaha. Qarankii wuxuu soo baranaya haddaanu damaanad qaadi karaynin waxay ku joogayaan Itoobiya wax ku baranayaan labadaas sano, maxay kaba doonayaanba? Sow ma aha inay iyaguna iska joogaan magaaladooda oo shaqadoodii wataan? Odhan mayna taa. Waxaanusan leenahay, war miisaaniyaddayna hor taalla baarlamaanow ha noqoto miisaaniyad ummaddan matasha oo wax tarta. Dhakhaatiirtaas 42-ka ana deg deg waxaanu idiin faraynaa in meel la saaro wixii ay ku noolaan lahayn. Aad baa u mahadsantihin.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.